Lahaa wuu aar goosanayaa iyo awooddiisii buu isticmaalayaa Ilaahay uu ku siiyey. Ilaa qofka shacabkaaba awood uu Ilaahay uu siin karaa, wuu heli karaa awooddii buu isticmaalaya.
Warbaduusha waa ku Salaamay adiga iyo akhyaartaba.
Haa, waxaa ka fiican buri labadaa markaas ku eegto ina aad adigu heriyeysnaatood ka qaadato ood arrinta halkaa ka baxdo.
Ugaaska Salaanta ka qaada.
Haa, salaamullahi adiga soo dhow. Marka hadda niyo balaayo ma qabno. Marka bahasha laisku soo xorxooriyo, kursiguna waa iska wareegto, qofna lama dhalanoo. Madaxweynahaas berri baad arki doontaa isagoo madaxweynihii hore laleeyahay. Waxaa weeyaan wax
Alla dhowaa ninkaan alla dhowaa ninkaan dhimanin.
Haa.
Etoobiyaaba taqaanaaba intaa in la eg ninkii jooga.
Bartan uun qol kale oo inoo furan baad arki doontaa un isagoo madaxweynihii.
Maya, intaa in la eg ninkii jooga Etoobiya wuuba daahayba maalin dhow ku kala imana, haddana markaasaynu ka lalman, inagu ma kalalmadayaal baan nahay.
Haa, marka mid walba int markuu imaado, haddii aynaan una nagu keenin waxaan loo dulqaadan karin. Hadda anaga diiniyan iyo cadaadis iyo arrimo walba haddaynaan been sheegaynin, waddan Afrika baa nahay, sida Yurub uma xisaabtamayno. Dabaqadda aan ku jirno markaynu ku jaangoyno, geeska aan degannahay amnigiisa markaan ku jaangoyno, waxqabadka geeska markaan ku jaangoyno, qiyamka geeska markaan ku jaangoyno, balaayo ma qabno. Wax balaayo ah oo maanta aan qabno ma jirto.
Okay, abwan Abwan, su-aal baan qabaa.
Ah?
Dowladda dad baa mucaarada oo ay badan yihiin, maaha un dad gooni ah, moogta.
Aad iyo aad.
Okay, haddii hadda la eego Jidwaaq, suldaankii baa wuxuu joogaa banaanka. Dee Jidwaaq oo dhanna maahane, waa suldaanka Abaskuusha, soo ma ina badan.
Haa.
Yaa la jooga? Soo salaadiin kale oo degaankii lama joogaan?
Haa.
Okay, maxaa markaa gooniga uga dhigan Jidwaaq baa meesha mucaaraday? Waa su-aal moogta.
Iyo waxaa gooni uga dhigay waxayna contact la lahayn kuwaasi dhammaanba ragga xilalka haya ee deegaamada kuwa kale ka imanayaan iyo mataqaanaa iyo magaalooyinka ay kasoo jeedaan, halka kuwa kaloo dhan hoosta guux kaga jiro. Tusaale, hadda magaalooyinka mucaaradada ugu badan lagu aqooni jiray Qabridaar baa kamid ah. Qabridaarta dowladda lagumaba soo hadal qaadi karaba, lagumaba soo hadal qaadi karaba, ma garat?
Qabar bayax ma lagu soo hadal qaadi karaa?
Laa ilaha illa Allah, waa lagu dhiqaystaabe.
May, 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 qabar ma dhacdo, ma dhacdo.
Ya.
Dee ma eeg, innaga dee innagaan qurbaa joogna, laga yaabaa inaan hadli karno, iska waxaan doonaan dhigi karno, moogta. Taa uma eegin.
Dee maya, arrintu eeg waxay ka ima eeg inaad fiiri hadda dhalinyarada hadda halkan marka hadda baraha bulshada aan eegno, Qabri Bayax bay intooda badan ka soo jeedaan.
Laakiin
Majorityguna markaad eegto waa mucaarad. Dee guryaha ay mucaarad ku yihiin Qabri Bayax ku yaalaan. Marka bulshada Qabri Bayax ina ay mucaaradad ay hoosta kaga jirto waa iska caddahay, waa
Ma dusha ma maqlaysaa?
Haa.
Annagu reer Qorraxay ahaan markaannu intaannu gaar u fadhiisanno, afka maroojinno oonu wax badan isu sheegno, waxaannu ku soo gebagabaynaa un gizeenow un baan dhahnaa. Fiiri, waxaa la rabaa mucaarad reer magaalnimo inaad wax mucaarado lama rabo.
Haa.
Inaad tidhaahdo eeg dowladda anigoo ree hebel ah yaa sidan iyo sidan ka yeeri, oo dee waa yahay saraakiishu waa reerkiinna, wasiirrada qaar baa reerkiinna, iyaga unbaa laguu diri. Marka yaa la dagaaliyaad ka caban. Waxaa la rabaa mucaarad caqligala inaad noqoto oo ku qanacsanaan la'aantaadu ay noqoto lawaseeniya tokore qaniini oo kale ay noqotaa la rabaa, ma garanaysaa? Ma aha 100% inaad ku qanacsan tahay, laakiin boqolkiiba meeqa ayaa saxan, meeqaa khaldan, waa inaad wixii iskeelka saarto, soo maa? Calaa iyo xaal waxaan leenahay adeer macaane, wakhtigu waa gizee, madaxweynahan ku kala iman doona. Annagu Soomaalida Itoobiya ku nool haddaynu nahay ee Ogaadeen la yidhahdee la gumaysto in weli xoroobin, war dagaalkeennu yuuna noqon inuu ninka halka yimaada ka lalme ee bil xisaabaha kale inoo yaalla ee federaal inaga jira ee golaha baarlamaanka Itoobiya meeqaa inagaga jira, wasiirrada meeqaynu leenahay, xaggaa maxaa dee xaggaa dagaalka xagga kore fiiri, kor kor maalba saasaan dhahaa, war dagaal kor u rara. Kursiga ninun baa iman lahaa, Cagjar baa jooga, wuu tegi, berrina kuwa lu go'an baa iman hadduu doono. Laakiin waxbaa ma kaa maqanay meeshay kaaga maqan yihiin aad ha un ka lalmanin un kolba ninka laguu keeniyo xukuumadda yare ku shaqaynaysa. Reer iyo dawladna ma challenge garayn karaan sida caadiga ah, reer iyo xukuumad ma challenge garayn karaan. Maalinkii dhaweyda dagaalu ka dhacayay meeshii Dawacaley miyay ahayd, saraakiishii xaggan hawsha ka fulinaysay, awaamiirta dawladda ku shaqaynaysay, dee reerka meesha degan buu qaarkood ahaa. Maxaa baddu joojin waayeen? Dawlad waa dawlad. Ka adiga kula dhashay ee sargaalkaa lagu soo diray dhashtu kaa gelin.
Marka dowlad lalama diriree, waa la siraystaa niyaho. Telefoon ay soo dhacda.
Haa, taasi waa taas.
War ma duusha Ma dhamaysateen?
Arrimaha kale. Ah, niyow, arrimaha kale berri.
Hal baan ku daraya anigu, ma duushaayo, waan ku siinaya.
Haye, haye.
Horta niyow, qaybta mucaaridkeed hadda ka sheekeynayseen, horta niyow, dadkan aaladda miidiyaha jooga inta ugu badan mucaaradad ma aha, mucaaradada saxda ah dee lagu yaqaano dadka ma aha. Macnaha maanta dhan waxaa kula murmaya ninbaa dowladdii iska haysta, dowladdii halkanay xumays, dowladdii kanay waxays, brofeelkana wasiir dowladda ka tirsan baa u saaran. Brofeelka uu maanta dhin kugula doodayo wasiir baa u saaran, wasiir xukuumadda ka tirsan.
Haddaad Wasiirkaad wax ka sheegnaydna waxba kama sheegayo.
Hadda wasiirka haa, brofeelku ba u saaran yahay oo mucaarad baan ayuu ku leeyahay. Macnaha mucaaradadu waa inay noqoto markaad wax mucaaradayso dowladda aad mucaaradayso. Macnaha qof haddaad aragto shakhsi mucaaradaya, waa shakhsi nacayb baa haya. Qof haddaad aragto ama reer nacayb buu ku mucaaradayaa ama shakhsi nacayb. Laakiin qofka mucaaridka saxda ah waa inuu madaxafiiseedka weel daaradda xaadha iyo ka u sarreeya waa inay u sinaadaan, waa inay seem ahaadaan, waa inuu qofkani hadafka uu leeyahay uu noqdoon xukuumadda. Anigu weligay intaasaan mucaarad.
Adeer, ikaadi Libaaxa fadayga waa arrin hadda ka hor fadayga aynu uga wada hadalnay.
Sax.
Ayaa waxaad moodaysay in reerkii ay dhegaysanayeen.
Haye.
Waxaan kugu idhi fadaygu niyahow, intaas oo magaalo oon wax macna ana aan goynaynin oo reerba meel iska magaalaystay iska degay baa ku hareeraysan. Kadibna waxaa la rabay in dhaqanka meesha iyo ganacsatada ay wada tashi galaan oo markaasi magaalada si ay saamigeeda iyo arrimaheeda ay u hesho la dardargeliyo, magaalada la dhiso.
Sax.
Isla maalintii aan saan ahayn maalinnimadeedii baan waxaan arkay iyadoo shir la hayo oo markaasi lagu eedeeyey dadka deegaanka degan in nin waliba uu iska degay meel, in aan la degmayn karin mar dambe meel, wixii lasu soo rari karay ee soo guuri kara ee magaalada soo cami kara soo camiraan. Ganacsatadii magaaladuna guryuhu intay ahayn ma aqaana, 100 guri may yidhaahdeen.
Saxa, 100 gurigeen.
Wakaas markaasoo dhaliishii aan sheegaya markaasoo dhaliishii ta maysan noqonin oo la saxay oo socota hadda.
Maya. Maya, horta dee dhaliisha magaalo kasta dadka ka soo jeeda dhaliisheeda way leeyihiinoo dee dowladuhu magaalada ma dhisaan. Dowladuhu waxay leeyihiin uun aas-aasigii sidii biyihii, waxbarashadii. Macnaha anigu taa un baan dowladaha iyo dadka ku dhaliilaya, laakiin in deegaanka la dhiso oo la qurxiyo oo dadku hal magaalaba iskugu yimaadaan ama laba magaalaba wada dhistaan, wixii dadka la isku soo dhaweeyo, taasi dee waa bulshaday ku xidhan tahay.
Hadda Magaalooyinkan inoo kori lahaa dhibka waxaa keenaya soo ma ogid, qabiilba meel buu iska degay oo iska dhistay. Hadda innaga dhanba haddaan afar haddii magaalooyinka
Ninba beertiisii buu iska degan yahay dee uu guriga ka dhistay.
Haa, ilaah baan ku dhaartay, waxaan hadda meesha lagu hayo oo dhan afar magaalo caana ka fiicnaan lahaa.
Marka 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 caasimadda laga reebo waa nin walba meel muddo dadku isma dhex galaan ha, taasaa dhibaatada keenaysa.
Haa, abaskuushuna aad hadday fadhiga maqasho way mudaharaadayaan, ha maqashiin.
Iyo fadaygow waan maqlaa, anaa jooga. Dee fadaygu waa magaalada jirta ee iskuul baa mucaaradaa lagu yidhi maa?
Cidan abaskuul ahaynba ma mucaaradee.
May, waa akshada waan iswadanaa aniga, waxba media u eegin adeer.
Miidiyaha ma Miidiya iskama mucaaradno, iskumama nimaadno.
Wax dhiba nama dhex yaalo.
No, anigu ma duushaa horta siyaasadiisa waxaan ugu iman waayey.
Magaaladana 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 way wada joogaan, waa caadi, wax dhiba iskuma qabaan saan filaya.
Haa, maya. Maya.
Waa kuwa xildhibaanadooda dee ka wada xildhibaanadooda ka wada ololeysanaya.
Maya, inaad xaqiiqadu dee niman yahow eeg. Horta niman yahow, baasha runta kama sheegtaan. Bashiirow, kule dad nin dee abaskuula tahay dee niman horta qabri bayaxoo aynu wada leenahay iyagu isisiiyeyba.
Fadaygow arrimihii fadalaalka fadaygow arrimihii shirka wadatashiga shirka
Anu saasaan aaminsanahay, anu saasaan aaminsanahay inaan qarbi wada leenahay. Marka waa caadi
Ah.
iyo dhul baa la googoynaya horey halkan aynu aad uga wada hadalnay.
Sax.
Shirarkii waa soo dhammaadeen, shirkii 4000 ahaabaa Isniinta furmaya. Akhbaar maxaad ka haysaa arrimo badan oo aan ka sheekeyn?
Waa berri toole.
Ha, arrimo badan oo aan ka sheekeyn jiray se inay soo baxeen moogta.
Macnaha arrimaha dhulka in la kala jarjarayo dee weli waa la sheegay, laakiin wax dee weli gacantaag saxa ma dhicin, ma duushaa, ma garata. Macnaha hordhacuun dee waa la bayaamiyey, laakiin weli dee 100% layskuma raacin.
Nin dhulka in la kala jarjarayo jihooyin lagu xukumayana, dee aniga codadkayga iyo fariimahaygu Facebooka yaalaan 2021 iyo 2022 iyo wixii aan sheegi jiray waa yaalaan ama qoraaladeydii. Marka taa laga tago, dee shirka berri in adeer xisbiyadii qaarkood baa qaadacay oo ganacsatay iyo dadkii dee loogu talagalay laga reebay. Shirka berri aduu dee BB baa iska uunsanaysa, dalkana BB baa maamusha, wixii ay ka soo saaraanna dee dalku uu ka soconaya.
Okay, waxa BB ay waxa ka tegay anaga waxba nagama geline. Arrimaha hadda aniga saas oo kale codadkaygi way duuban yihiin. Waxaan ka hadlay barnaamijka odhanaya dhulka baa la jarjarayaa, wax saliya raadle inuusan ahayn, ee taa beddelkeeda dhulku inuuba ka xoroobayaba dowladda guud ee federaalka ah. Waxaa ka mid ahaa qodobka 39aad baa la saarayaa inaan qodobkaasi lama taabtaan uu yahay. Waxaa ka mid ah arrimahaygii federaalnimada qoomigaa baa laga tegaya, lama taabtaan iyaduna inay tahay, oo waxaasoo dhan ay Oromada systemka haysta ay wada difaacayso, anana ku taageerayno. Qodobka dhulka marka laba ajenda unbaa laga soo qaatay shirkii. Waxaa waa soo jeedin weeye. Marka koowaadba qodob aan kusoo celin jiray waxaa jiray ahaa arrintii ugu cadaaladda weyneyd ee Itoobiya laga maqlo waxay ahayd wixii cidi ay soo jeediso, haddii ay cidi tidhaahdo waxaasi aniga dhib buu igu yahay, mana yeelayo, gaashaanka u daruurto, inuu stateku xaq u leeyahay inuu diido. Markaas xaggee dhul kala jaritaan? Marka madad waxaa jira baan idinku idhi ina matali doonaa oo inta lagu yidhaahdo dhul baan kala jaraynaa ama dhulkiina aan qaybinaynaa haye dhahaya. Haddaba dhul baa la kala jarayaa lamaba keenin meeshii waxaa la keenay, laakiin dhulka muwaadiniinta Itoobiya inay u sinaadaan oo dhulka banbanaan ama meel bannaan ama dhul loo baahan yahay beera noqon kara ama wax noqon kara oo dadkiisu aysan ku filayn, taasna dee dadka kaleo dhan dhulkuuba ku yaryahay inagayna qusayn lahayd in muwaadiniinta Itoobiya ay ku noolaan karaan oo degi karaan oo guryo ka dhisan karaan oo beera ka samayn karaan oo ay hanti ka soo saari karaan. Statekeenna qodobkaas ma aqbalayna baa la yidhi, waan diidnay anagoo arrintaasi kuma jirto. Taa beddelkeeda waxay u dabamariyeen inaan doonayno dhulkeenna in uu maamulkiisu uu toos uga go'o. Awal dee waxaa jirtay arrimihii gibirkii waagahay soo bilaabmeen, dhulka weynaha Itoobiya mas'uulka ahay, mas'uuliyaddu inay ka wareegtay Itoobiya oo dhulku sharci laga dhigo oo nidaamka loo maamulayana halkan dastuurka federaalka la waafajiyo, in dhulku al-shacbiya uu u laabto oo shacabka dhulka ay lahaadaan, wixii dan guud ee kasoo hadhana ay lahaato, ay mas'uul ka ahaato dowladda deegaanku, cid walbana dhulkeeda.
Dastuurkiiba Qodob waxbaa laga bedelay markaa, dastuurka ma la bedelay Etoobiya?
Dee dastuurku dee qodobka eeg, qodobka qodobada soo gaadhaa 500 afarta kuma waa ansixiyaal, doodii way soo dhamaatay. Haddii qodobka marka fadhiga koowaad ee 10-ka ah iyo midka 250-ka ah iyo adigu qaybaha hor midka 50-ka ah iyo hadduu kasoo gudbo 500 ay ansixiso ama 500 uu soo gaadho, waxaa lagu yidhi yaan lagaa ilaawinin hadhow marka loo gacan taagaya ma la ansixinaye, dhegeyso, oo haddii qodob kuusoo baasgareeyey lagaa ilaawo, dee sheeg, waad ka doodi kartaa, waad ka hadli kartaa, waa qodob keliya laga boodi. Annaga marka waxaa noo soo baasgareeyey hadda arrimo waaweyn oo na anfacaya. Kow, nidaamka qoomigaa lama taabtaan inuu yahay. Labo, luuqadda Soomaaliga inay kuwa koobaad noqoto, 13 luuqadood looga hadlo. Mar labaad waxaa laga dooday 13-kan luuqadood mooyaane luuqadda waxaan idinku yidhi oo kale waagii ku jirtay arrinta Diri Dhabo, Oromada dhib weyn kuma hayso. Xaggan betelana waa Gurguri, xaggana kalena waa Soomaali, laakiin ceeb waxaa ku ah oy dhufays uga dhiganaysaa qaadashada Adiis. Marka laba magaalo oo isku nidaama maadaama ay yihiin unbay marka hore ajendaha ka dhiganayaan Diri Dhabo iyo waxa laga bedelo Adhiis, kadibna Diri Dhabo bay markaas ku dhaafayaan. Marka fiiri, Diri Dhabo hadda waxaa la yidhi laban baa Diri Dhaba laga dhigay in lagala dhigo state baa qaar soo qaadeen macnaha.
War waa libaaxa fadhiga ee soo falogaray ciddani garanaya.
Ha saafalgarey. Diri Dhabo waxaa looga hadlay laban baba looga hadlay in ay Adhiis la midowdo oo state laga wada dhigo oo Oromadu state saddexaad ay diyaarsato, macnaha labaad diyaarsato, iyo haddii taas la waayo in ay maya ee anaga waxaan doonayaa Dir Dhabo in dowlad deegaankiina dib lagu soo celiyo. Doodeena taasna ahayd. Ta saddexaadna waxay noqotay sideedii in loogu Sideedii in lagu daayo. Waxaa soo baasgareeyey midii state Addis hala noqoto, way ka baxday meesha. Waxaa soo baasgareeyey sideedii ha loo daayo iyo stateka Soomaalida, labadaana midka loo codayn doono Allahu yaclam, ma garatay?
Horta may ma dushaayo niyo, anigu hadda ka shaqsi ahaan hebel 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 game baa u dhejisan, ma maqli jirta?
Ha.
Aniga hadda hawlaa ii socda, wadankii baan u socdaa, nin maxaafida baan noqday.
Haa, waa sii dhaqaysaa miya?
Anigu nin maxaafida baan noqday.
Maalinta dhiiqa ku gelin maayo ragga xilkiisa waa.
Wadankii baan u socdaa, nin madax xafiiseeda, fadaygii iyo dhismi iyo hawlihii baa sugay, shaqa ay sugaysa, ma garan.
Oo shirkaad qayb ka hayd miya?
Haa, dee qurba joogta waxa samaynaysa soo miyi.
Ya.
Qurba joogta dee hawsha ku jirta baan ahaa. Marka game baa ii dhejisan, anigu siyaasadii iyo wixii waan iska daayey. Aniga Mustafa iyo dowladdiisana waan soo kala calaf qaadnay. Wabilaahi towfiiq, wixii mucaaradad wada waa in si fiican loola jafo.
Oo ninkii mucaarada
Haa, warmayniyow, arrimahaasi waan ku guuleysanay. Waxyaabahan ku guuleysanay waxaa ka mid ah oo aad arki doonto ciidankii Itoobiya ee qaranka ee laisla lahaan jiray, isagana waxyaabaha lagu kala baxay buu ku jiraa. Ciidanka aan haysano iyo wixii lagu sii darayaba waxaa loo bedelayaa military. Wuuna shaqo bilaabay qaybtiisii koowaad, hadda waa tabaa, hadda bay shaqaynaysaaba.
30,000 ee dowladda Etoobiya ay xataa tiri, ano dadku ila waxba ma ogo, ilaa 30,000 oo gaara layna siinaya xataa hadda, ma garatay?
Oo military soo ma?
Ahaa, military oo deegaanka ah, ku-xumeyn Tigreega iyo Axmaarada ah.
Ha, laakiin 30-ka kuwa wiilasheenna ma aha, lagama dhigayo, cid kale lagama dhigayo.
maadaama
Af Soomaali cid aan ahaynba kama shaqayn doontaa la yidhiba.
Maya, innaga un weeyaane xarumaha loo dhisayaayo dee sida la sheegay tababarka federaalka.
Inaad yar Xarumuhu waybay dhisan yihiin, basooniga xarumaha idinla wadaagay waxaa waa hor eeg Geljuru baa la isagoo usha xageen ka gooy.
Maya, eegta, xarumaha hadda dhisan waxaa loogu talagalay meel kasta 6,000, 6,000, 6,000 baa loogu talagalay. Waxay qaadi kartaa ugu badnaan 18,000 bay qaadi kartaa, laakiin xarumo badan oo lasii ballaadhiyey baa jirta, ma garata?
Haa, sax.
Marka hadda hawshaana waa lagu jiraa.
Arrintan marka fiiri meesha laga soo giraangeliya mataqaanaa ee loogu xumaynayo dadka reer galbeedyada iyo arrimahan. Eeg, ama maalin walba waxaa lagu leeyahay ciidanka Itoobiya waa laga adkaaday. War eeg, ciidanka annaga fiiri, inaan Itoobiya waxa isla dagaalaya waa kurtumadii. Oroma haddii ku jirto waa kuwa Kiristiyaanka ah. Oromada muslimiinta ah, Canfarta iyo innaga dagaaladii dhacay qayb kama nihin. Annaga isma difaaci.
Horta Hal mid baan kaa update garanaya.
Bal qodobka aan ku gabagabeeyo, qodobka aan ku gabagabeeyo.
Maya, horta hal mar adaa ku wata Oramadaa taaganta, hal mid baan kaa update garanaya.
Eh?
Soo ma jirin xaalad uu deegaanku soo maray oo ama lasdhihi jiray qodax baa qodax saarta lagu kaftami jiray, ma xasuusta?
Haa.
Xaaladii haddaba maanta Oromiya haysta, Oromayun baa isku jabtay maanta, warba ma haysa, Oromayadii baa isku jabtay.
Haa, waka haa.
Oromayadin baa laysku jabtay.
Ma duushaayow.
Marka
Ninkan aarka wuu xidhan yahay. Aarka waddanka haddaad cagaha geliso waad xidhan tahay. Waayo waxaad ka dhigtay dowladda ninkii mucaarada in uusan tegi karin. Dowladduna waxaa weeye intaa way ka gaamurtay. Marka hadda sidanaad ku xidhan tahay. Sidii hore ku dhaatay.
Maya, aqoon baadan Aqoon baadan ii lahayn baan u malinayaa badan.
Sidii hore ku dhaatay.
Marka kolley ma dushaa wuu iska fahmaya, adoo aqoon badan baadan ii lahayn.
Haa, meen waa la socdaa.
Dowladdu waa dowladdeeda, haddii la xidho laftigeeda dee nin gurigiisa lagu xidhay unbaa noqonaya wax macnaa.
Niyow ninkaan
Lambarkaa baa kaala kaftamay, ku soco.
Ninkaan niyo wuxuuna u xidhmayn dad badan buu tababaray oo arrimaha madaxweynuhu qaabka uu yidhaahdo war waxa loo mucaarado, waa ninka keliya ee mucaaradadiisu ay saxda tahay. Wasiir buu dhaliili, xildhibaan buu dhaliili, madaxweynuhu dhaliili, system buu ninkani buu dabagalaa. Marka taas waa miduu madaxweynuhu dhaho waxbaa ku hagaaga, laakiin dadkan iska caytama ama wixii qabiil ka dhiga ama
Walaalow, madaxtooyadana waanu ku xidhanay, saaxiibana waanu nahay, dhaliishayada laftigeedu intaa Maya, ii kaadi.
May, waan kula kaftamayey. Waan kula kaftamayey, waan kula kaftamayey.
W telefon ii kaadi, intaa eeg, ii kaadi, intaa mucaaradada xataa aan wado waa la xejeclo ninka siyaasiga ee maskaxda leh ee maskaxdiisu shaqaynayso. Aniga waxaan ku tusayaa berri markaan Jigjiga tago, waqti yar baa iga hadhay, iyadoo mucaarad iyo muxaafid bay soo dhaweeyaan, sababtoo anigu shakhsi nacayb iguma jiro, qabiil nacayb iguma jiro. Macnaha ma dushaayo, intii ololaha hadda xildhibaanadu dhacaysay weli miyaad artaanoo looga wato?
Aarkow, aarkow, u kaadi.
Maya, ii kaadi.
Muhiimaddu
Ii kaadi, maya.
Intaasoo ma qaato.
Horta maya, hadal baa watee.
Eeg horta, ii kaadi, aniga reerkayga may maqlaysaa, ma dushaayo?
Haa.
Markii ololaha lagu jiray xildhibaanadii Qabri Beex, xildhibaanka Qabri Beex nooga soo baxayay, Ayaa laygu dhaliilo, waxaa laygu yidhahdaa maxaad loogadiisa u qaadan weysay, oo laygu yidhahdaa ninkaa dee nin kastaba ninkiisu watay. Marka aniga Mustafa iyo isagu maxay ii kala dhacaan? Labadu waa niman BB oo xisbiga oo hal mid kasoo jeeday.
Horta aarkow halka aan ka qaatay ii kaada adeer. Horta anigu kuma garanaynin inaad reer Qabri Bayax tahay iyo inaad nin Absama aad tahay toona. Runtii waan kula
Maya, maya, war anigu ninku waa ninkii libaaxa fadayga, anigu nina gashaabaan.
Ii kaad had ii kaad adeer, dhib male, waa akisha laftiisa hadee waa muwaadin walaalkeena eh
Absamanimadii iga reebtay.
Ha, waxaan rabaa ii kaad may waa marka hore dee markii Qabri Bayax la dhaho inta badan waxaa loo maleeyaa nimankaas yaa marka saasaan ka waday, waad isaxday.
May haddaad ismaaraysay waa bes, waxaan rabay inaan kuu soo
Waad isaxday. Maya, aan dhammeeyo. Ikaad magaciiso aniga in badan yani hadafkaa isaga ah yaa waxaad maqashay ano ama qolkaygii ka hadlaya ama kan madushaa ka hadlaya oo leh war dawladda markaad rabto mucaarad inaad noqoto, sistamka iyo dhaliilihiisa iyo waxqabad la'aantiisa yaa laga hadlaaya. Shakhsiga inaad ka hadasho qiyaamaha xataa ayaa kaa cafiyay, ilaa muslim baa mar yar baa lagugu xidhayaa, ma garanaysaa? Codad badan oo kuway ah oon xoog u weerarayo waxqabad la'aanta dawladda, oon biyo ka hadlayo, oon ka hadlayo abaar, oon ka hadlayo markaa iyadaa ma ihin nin caayaya ama madaxweyne ama wasiir ee waxaan ahay nin leh ummadda baahidaasi qabtaa, dawladduna ma gaadhin, waxba kama qaban. Saasoo kale mucaarad lama yidhaahdo. Marka sidaa dhabta aan ku soo ururinay waxaa weeye, ilaa hadda adoo Jigjiga jooga waxaa kuu furan inaad dhahdo dawladdu waddada ma dhisin, meeshan waa lagu go'doomay, biyo kama jiraan, war maad qabataan. Taasi mucaarad ma ah. Laakiin inaad dhahdo hebel waa eega dhalay, wuu uurkuusan yahay, wuu madax weyn yahay, saasuu u socdaa, waxa adna laciif baad ku noqon, aakhiraaduna way ku xumaani, qofkiina colaad shakhsi maad indhex mari. Marka mucaaradadu noocaas weeye, dadkeennu ha bartaan. Waa idin soo dhigay.
Horta niyo waa sax. Ibrahim waa ku siinayaa. Niyo horta waa sax taasi. Macnaha siyaasaddu waqti anigu waxaa jirta waqti, waxaa jirta siyaasaddu haddaad maalin kasta wixii iska falanqayso, wax kasta salaad kasta waqtiga joogtaa la tukadaa. Baryahan u dambeeyey dowladdii iyo doorasho iyo hawl baa socotay, wax la dhaliilo iyo wax la waxeeyo dee waqtigeedii lama joogo. Macnaha haddaa wax dhaliilayso waa inaad doorashada iyo qaabka u socotay iyo qaabka haddaadan ku qanacsanan inaad dhaliisho. Macnaha waqti kasta iminka anigu ma dushaayo mucaaradadaydii waxaan kaa siinayaa tusaale yar. Anigu waxaan dhihi jiray war waxqabadka deegaanka xagga biyaha xagga aad baan ugu wada murmi jirnay. Waxaa tusaale yar kugu filan maanta in wasiirkii biyaha loo uu ka mid yahay nimanka musuq maasuqa loo haysto, waana wixii anu aan arki jiray, ma dushaayo. Waxaa kaloon kuu soo wadaa wasiiro badan iyo wax badan oo anu aan dhaliili jiray, nimankii xilkaa hayn jiray oo beritoole maxkamadda taagan baa laguu soo wadaa. Macnaha wixii aad iigu jawaabi doontaa anigu aan sugayaa, wixii anu aan dhaliili jiray, wixii anu aan sheegi jiray, raggii xilalka hayn jiray oo beritoole maxkamadaha saaran, waana waxaan aan arkayo oo ishaydaasa. Aanu Qabridaar baan ka hadli jiray, Dhagax Buur baan ka hadli jiray, meel kastaan ka hadli jiray, yani si qaabkaasaan wax u dhaliili jiray. Tan kale ee adoo Jigjiga jooga, macnaha siyaasaddu waqti bay leedahay. Iminka anigu nin danihii bulshada u kacay baan nahay oo bulshada iyo hawshaasaan wadayaa, laakiin siyaasadda waanu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Arrintan degmo ee inaad og tahay mooyaane soo shaacbaxday. Gurigan waxaa loogu magacdaray Degmo.
Waa maqlay.
Waxaa soo qaatay waxaa soo qaatay Degmo.
Maxaa loogu magac maxaa loogu magac daray, abwan? Oo xaggee laga dhisay guriga? Maduusha baa leh?
Wuu socdaa, maya, hadda socdaa, 20 bilood baa loo qabtay, ma garatay?
Haye, xaggee laga dhisayaa?
Goday.
Waa kow.
Dowladda laga soo ansaxsaday, ma garatay?
Oo shakhsiyaad baa leh?
Iyadoo ganacsadayaasha deegaankaa leh, ma garatay, ugu waaweyn.
Kow.
Waa hanti wadaag, ma garatay? Intaan la dhisin ba waxaa loo soo dhameeyey sharciyadii degmo. Waa degmo keligii.
Keligii baa degma ah?
Keligii baa degmo ah.
Warku waa caddaadeen.
Ma garatay?
Aniguna hadda degmaan samaysan walla iyo bilyan aan yeelayn waaye.
Ma garatay? 20 bilood baa lagu dhammaynayaa, waxaana lagu sheegay qaaradda Afrika guriga ugu weyn inuu noqonayo, waa Afrika oo dhan. Guriga uguna dheer uguna ballaadhan. Keligii baa wuxuu ku fadhiisanayaa tiiro.
Macnaha u sheeg inuu ballaadhan yahay dee oo inta karakter uu ku fadhiyo.
Eeg. Waxay nimanka ganacsadayaashu rabaan afka inay u dhigtaan wax allayaala wixii shidaalka ka shaqayn lahaa iyo wixii beeraha ka shaqayn lahaa iyo wixii warshadaha ka shaqayn lahaa. Adigaagan lagaama xigo, waxaad kiraysanaysaa hoteelaad ka kiraysan kartaa geerishyo. Waxaa weeye wuxuu leeyahay garoonkii ciyaaraha, footballkii, swimming, tiimamkii, Macnaha degmo wixii degmo waxay lahayd baa loo dhammaystiray.
In adeero, waxaa ana cawska xoolaha iga darana, abaar baan ku jiraa, xoolihii baa iga abaraysane.
Maadaa abaar ku jira?
Wallaahi billaahi tallaahi, masagaan geeli dhalay u gadaa bartaanoo jooga.
Oo masage waa ugu galaysaa mada raashin warshada calafka aad aadid oo million tan one day soo saarto sababta waxaa horumar ba waxaa laga gudbiyey.
Oo xaggee ku taallaa, in adeer?
Dee Jigjiga.
Deenan ma Jigjigaan anoo Qabdaar jooga caws ka doonaa geeliga Wardheer agtiisu daaqaaye.
Caws ma aha, caws lagu dhufay.
Hee.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qiimo jabanna.
Dee meeshaa soo saari lahayd waxay siin lahayd waan lama arag baashaas.
Ya.
Warshadihii gaadhiga iyo guryahan baad ka hadashaa.
War wallahi xaqiiqan ka hadlaya, war xaqiiqan ka hadlaya, geeli guga ii dhalay masagaan u gadaaya, wax ii sheeg.
War dhegayso. Inaad arday eeg, Africa inaan u dhoofino unbaa hadhay. Waxaan iska daboolnay 24-kii saacadoodba waxaa la soo saaraa intaasoo tan oo waxa weeye maaragtay oo calafka xoolaha ah, ma garata?
Soo in gobol walba hangar laga dhiso la faafiyo maaha marka?
Dee waa la wadaaba, wayba ka shekeeyeenba wixii hadda warshada xadhigga laga jaray waxay soo saartayna waad arki kartaa. Welibana 100-kii kiintaale ugu horreeyay deeq bay ku bixiyeen.
Macnaha midda kale fahansiiyo adigiiba haddaad WSLF ii kaadi eeg.
Ii kaadi, ii kaadi, intiida kale ii kaadiye. In adeero may ninka su'aal baan weydiinaya, waan ku siinaya aniga hadda kula hadlaya.
Baahidiina baahidiina Banaanka keena, waa laga dhisi meeshaas. Baahidiina waa inaad keentaan oo dadku soo bandhigaan oo sheegtaan, macnaha idinkuna sheegayso ma.
Ii kaadi in adeero, haddee ii kaadi, ma dushaa baan haystaa, ma duushaayow. Gobolka Qoraxay geelayga daaqa masagaan u gadaa. Eegadan aan kula hadlaya haddaad contact information isiiso, kiradana anaa bixin, hangarkana dhisi, xoolaha gobolka ku dhammaanayoo dhanna dawladdu ha ogolaata inay soo raraan. Waa xaqiiqa hadda waxaan kaala hadlaya, ma haya akhbaarta anugu, masagaan gadaa. Ma maqlaysaa? Taleefon buu qabtay, meel ba aaday arkow.
Aa, kuma qiyaasi karna.
Ku soco. Haa, ku soco. Walle waa iga dhab, geeli deerta gugan ii dhalay masagaan u gadaa, xabad cawsu ma soo bixin. Biyihii ta waxaan dhaaminaa in adeer baashii caagata maxaa la ii sheeg, maxaa barkadihii baan ku shubnaa.
Inaad yarow, dee formation baa la raadiyaaye, xitaa wax deeqa lagugu soo darayaa. Geelaaga sanadka dhan wuxuu cuni lahaa saacad daqiiqad yar baa horta ii kale information wax kaa siiya. AI baa la marayaa. AI baa soo saaraya, adna caws baad ka sheekaynaysaa, ma garata aaladda?
Xiriirkana u badan. Tan waa
Warshadani casriga ah ee calafka xoolaha ee Suufi oo soo saaraysa noocyada kala duwan ee calafka xoolaha ee naaxinta iyo kor u qaadidda caanaha iyo calafka digaaga ayaa ah mid ku shaqaynaysa nidaamka casriga ah ee dijitaalka ah oo la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah. Munaasabadda xadhigga jarka warshadani calafka xoolaha ee Suufi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer federaal ah oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Muuse Guure, wasiirka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Dr. Cabdiqaadir Iimaan, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya, Dr. Fikru Regeza, duqa maamulka magaalada.